Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Video hore oo soo saaray dhowr su-aala iga soo gaartay. Gabadhan waxay dhahaysaa: "Abaayo, carabiga maxaa lagu dhahaa? Halkeena laga helaa?" Ay soo weydiinaysaa. Sacuudigeena ila joogtaa gabadhan. Cataarkaa laga helaa. Shaaha camal markaa usoo karisid, geedkan saan u yaala. Hurda la-aanta kaniiniga u cabaysin iska dhaafa, geedkan caba, wax badanaa ka faa'iideysiin. Geedkan waxaa kaloo ka faa'iideysiin, maxaa la dhahaa, dhiigga hadduu kugu ceshoon yahay, asoo weyn asoo yar dadaa iisoo darsadeen, waa usoo gaday. Meesha min daawaadkaa lagu gadaa, asoo geeda geeda ee badanaa cataaraadka xaafadaha badanaa ma laga helo. Cataarka weyn oo waxaa tagaysa suuqa weyn oo mindaawaadka lagu gado. Malaba gasac mugiis oo malabaa soo shubtay, malabka oo dukaamanka lagu gada le waayo oo adeega eh. Waxaa kusoo daray hal qaandi iyo bar oo qaandada weyn camal, yacni saddex qaando yar yaraa ku daray. Qaandada cuntada lagu cuno mugeed iyo barkeeda noqonaya saddexda qaando yaryar. Hal qaando qustul hindiya ku daray. Maxaa qustul hindi ugu darayaa? Wax badan badan uu fiican yahay geedkan ashwagaandahan. Wuxuu u fiican yahay burobiyoodka, wuxuu u fiican yahay birooyinka oo maxaa la dhahaa dhuunta gala sida thyroidka. Gabadhan waxay leedahay carabi ahaanta igugu soo sheeg, iyadani waa gabar kaleeto. Carabi ahaanta waxaa lagu dhahaa ashwagandha, waxaa lagu dhahaa ginseng. Labadaas magac buu leeyahay, carabta way u kasaayaan. Haddaa ginseng dhahdid matxuun, haddaa matxuunka rabtid ama shiidan waa kaas. Haddaa geeda geedaha rabtid makuu shiidmaya. Haddaa geed guriga aa keentid wuu adag yahay, geed adag waaye. Qalaadyo ama makiinado lagu shiida badanaa ma la helaayo. Masalan kan aan malabka ku daray, haddaa sokorow qabtid ay sokorta ku dhibaysa ama macaanka uu ku dhibaayo, qustul hindiga gooniya saan ugu soo qasaysaa, geeda geedahana gooniya oo karsanaysa, shaah ahaana u cabaysaa. Qustul hindiga maxaa kaloo biyo ugu qasay? Waxa ugu qasay dadaa dhahaya wax walba qaraar waaye. Badanaa dadka waxay dhahaan qaraar waaye, qaraar waaye, laakiin caafimaad badanaa dareemaysaa. Dhiiga hadduu sanad kaa maqan yahay, hadduu 5 sano kaa maqan yahay, hadduu 4 sano kaa maqan yahay, qustul hindi iyo ashwagandha isku dar, igu soo baro. Weelkan oo kaniiniga aan kasoo baneeyey oo kasoo dhamaaday, kaniini vitamin aan ka dhamaaday, aan ku shubayaa, frozen aan kasoo dhigayaa. Hadda kadibna waa idin tusayaa sida oo isticmaalayo. Aniga shaahiga waa ku darsadaa, qaxwada waa ku darsadaa, wax badanaa ka faa'iiday. Dhiigga kaa qaldan ama caadada kaa qaldan waa kuu saxayaa. Dhanka ragga markaa imaada, borostaataha, haddii kaada shafku gubayso, haddii mar walba infectionkaada uu badan yahay, maasha Allah tabaarakallah, oo kaniiniyaasha markaa cabaysid le aa fiicantahay, markaa kaniiniga iska joojisid aa isbilaabaysid, haddaa nin tahay, haddaa naag tahay, geedkan cabihay daa'ima. Geedkan, labadan geed waa laba geed cajiib ee labadoodaba Soomaaliya laga helaa leedhahay. Markii lasoo qasay saas u yaala, wuu soo adkaada cashaan. Malabka wuxuu yaalay meel qabow. Asxaabay, ka faa'iideyso ashwagandha, ka faa'iideyso qustul hindi, ka faa'iideyso qustul hindiga. Wuxuu u fiican yahay guriga haddaa ku shidid ama naftaada aa ku shirtid, amraada ruuxiya kabahey labisanayan. Haddaa amraad nafsiya, amraad ruuxiya haddaa qabtid, waa ka caafimaad qabaysaa. Haddii ood sokor qabtidaan kuleeyahay, qustul hindigaas keligiis, ashwagandahana saan biyaha ugu karso biduun sokor. Dadka sokorta qabaa sheegaya oo malabka aan cuni karin, saasaa u karsanaysaa. Asoo qoro qorya hadoo gacanta kuusoo galo, shaha camalaa u karsanay. Asoo budo hadoo gacanta kuusoo galo, biyo karkaraaya lee ku darsanaysaa, waa cabaysaa. Wax badan aa ka dareemaysaa, wax badan aa ka faa'iideysaa. Frozen aa ka dhiganaya, xabad kaniini ama laba xabaa cabaysaa. Haddii qaraarka uu ku dhibaayo, dadka qaraarka uu dhibaayana saanoo kaleeto baraf aga dhiga, talaajada kor gasho, laba xabo, maasha Allah tabarka. Hadduu dhiigga muddo badan kaa maqan yahay, dhasha hadday kaasoo daahday, haddii maasha Allah Ilaahay xaggiisa wax walba ay ka noqdaan, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anna waa kula jiraayaa. Wax walba oo daawo loo isticmaalo, dadaa tafil anaabiib sameeyo, dadaa subxaan Allah camaliyooyin sameeyo. Acshaabta hala baroobeeyo. Acshaabta hadday dhasha kaasoo daahday isku baroobay iyo dikriga Ilaahay. Hadday dhasha kaasoo daahdo, acshaabta iyo waxaa sameyn lahayd oo kaleeto oo adkaarta oo maasha Allah tabaaraka Allah, qur-aanka ala kaashan lahayd, maasha Allah. Qustul hindigan ashwagaandahan la isku daro mara amraadka naagaha ama jirooyinka naagaha aad ay ugu fiican yihiin. Galahu u fiican yahay, infectionka tirada badan u fiican yahay, kaada shalaqda u fiican yahay, dadka kaadada ay ka daadaadanaysa u fiican yahay, dhiig dareerku u fiican yahay. Haddii dhiig dareerku haayo wuu kaa joojinaya, haddii dhiigga kugu ceshoon yahayna cilaaj uu ku siinaya. Labadaba subxaan Allah aad u fiican yahay geedkan. Gabdhow, gabdhaha su-aalaha isoo weydiin, waxaan umaleynaya inaa idinkaga faa'iideeyey, iyo kuwa alaabaha iisoo darsaday bardo, iyadana sidoo kaleeto su-aalo badan oo qaas kale igu soo weydiiyaa jiro oo inta aan keeni karin. Waana idin salaam Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta ashwagaandaha, Thyroidka dadka qabo hudu uu kaa dhigayaa. Hurda la-aanaa ku haysa, thyroid ma qabtid, amraad kaleta qabtaa sida sokorta, amraad almustacsiya sida dhiigkarka, waxyaabahaasa qabtaa. Ashwagandhaha keligiis karso, cab, shaahi ahaan u cab, sidii sage tea oo kaleeto ama shaahi maraamiyahoo kaleeto caadi oo karsanay waa iska cabaysaa. Relax oo kaa dhigaya, relax mara wuu ku dejinayaa. Ka faa'iidaysta wacan. Salaam calaykum.